Hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed, dhayihii jalleeca marqudha kama dhergaayaane.
Runtii deegaanada Jubbaland quruxdoodu ma aha wax maalin iyo laba iyo warbixin iyo lagu soo bandhigi karo iyo hal iyo laba warbixinood. Waa deegaano aad u qurqurux badan, jasiirado aad u qurqurux badan, sidaas maantaba ayaan arkayna aan soo marnay oo midba midda kale aysan ka dhicin. Waa waxaan horeyba dhalinyarada inta badan horey u dalxiis geyn jirnay Goobweyn iyo Yoonto iyo meelaha lamidka ah. Runtii jasiiradahuna aad bay iyagana u qurqurux badan yihiin.
Dayihii jalleeca marquda kama dhergaayaane.
Waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed, soo dhawaada Jubbaland, kusoo dhawaada Kismaayo, kusoo dhawaada. Markaad timaadiin, maxaa mar walba idiin helan oo idin taagan dhalinyarada Jubbaland Tourism and Development oo meel kastood u baahataan idin geynaysa.
Xansubagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Duni gacantada laga hilaanshayna loo dhigine. Dowrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya.
Balaaran ugu dirayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo, hadday ahaan lahayd maamulka, hadday ahaan lahayd bahda Jubbaland Tourism oo runtii soo dhawaan aad u ballaaran noo sameeyey.
Sharafteena wixii dhuminaya dhaafaleeyahay.
Deegaanku waa nabad, dalku waa nabad, aad buu u qurux badan yahay. Annaga waxaan mar walba u taagannahay inaan soo bandhigno quruxda iyo bilicda deegaanka.
Isa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga.